Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa maa jaa baabu maa jaaa fii sifati faakihati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 202. Qaala alimaamu tirmidiyu xadasana Moxamed ibnu Xumaydin alraasiyu qaala anba'ana Ibraahim ibnu Mukhtaar can Moxamed ibni Isxaaq can Abi Cubaydata bni Moxamed bni Cammaar bni Yaasir can Irubayic binti Mucawid bni Cafraa qaalat bacasanii Mucaadun biqinaacin min rutab wa calayhi ajrin min qisaa'in zugbin wa kana sala allahu alayh wasalam yuxibu alqisaa'a faataytuhu bih wa cindahu xilyatun qad qadimat calayhi min albaxrayn famala'a yadahu minha faactaaniih. Maxamed ibni Xumayd Araazi waynu soo marray, waa nin daciif ah, dacfaa ku sugan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa waxu wariyey. Ibraahim ibnu Mukhtaar waa Ibraahim ibnu Mukhtaar Alraazi weeye, Xabuyah baa la odhan jiray laqabkiisa, waa nin saduuqa laakiin dacfi xagga xifdiga ah baa ku sugan. Saduuqu markuu itlaaqan yahay marka waxaweye dacfi lagu daro waa kala duwan yahay, waa cibaarada muqayadka iyo ta mutlaqa ah farqa udhexeeya. Marka waxaa laga tilmaamaya un calaa kulli xaal daciifulxifdi maadaama la raaciyey inuu sayi'ulxifdi yahay, marka nin daciifa ayuu noqonayaa oo xagga xifdiga laga daciifiyey. Bukhaari baa adabulmufradka wax ugu wariyey, Tirmidina waxbuu wariyey, Ibnu Maajahna waxbuu wariyey. Maxamed ibnu Isxaaq waan soo maray, waa saaxibu siyar, laakiin waa mudalliso, wuu cancaneeyey. Abu Cubayda ibnu Maxamed ibni Camaar ibni Yaasir isaga laftiisu waa majhuul oo waa maqbuul. Ibnu Xajar wuxuu odhanaya waa maqbuul buu odhanayaa, bimacnaa nooc jahaala baa ku sugan, tawsiiq markaa ma haysto muctabara. Asxaabu sunanka ayaa wax u wariyey. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Sheekh Albaani wuxuu yidhahdaa kitaabkiisa daciifada wa musalsalun bilcilal, cilooyin buu ku taxan yahay oo ku silsiladaysan yahay. Waa midda koowaadee Abu Cubayda ibnu Maxamed ibnu Cammaar waa maqbuul oo jahaala ku sugan. Ibnu Isxaaq isaguna waa mudalliso, waa cancaneeyey, waa mid labaad. Ibraahim ibnu Mukhtaar waa daciif, waa mid saddexaad. Maxamed ibnu Xumayd Alraazi isaguna waa daciif. Marka waxa weeye yacni cilalka noocaasa ayuu musalsal ku yahay, saas aawoodee xadiisku yani sanadkiisu waa daciif. Can Rubayic binti Mucawid ibni Cafraa, iyadu waa saxaabiya, qaalat waxay tidhi bacasanii Mucaadun, waxay diray Mucaad ayaa i diray, Mucaad ayaa i diray biqinaacin min rutab. Haa, Mucaad ibnu Cafraa, ibnu Cafraa buu idinku siyaadiyey, nusakha qaar baa qoraya. Waa yahay, waxay noqonaysaa adeerkeed weeyaan kan dirayaa, waa Mucaad ibnu Cafraa. Qaalat waxay tihi bacasanii waxay diray Mucaad ibnu Cafraa, Mucaad ibnu Cafraa baa markaa i diray biqinaacin, wuxuu ila diray yacni markaa xeedho ama markaa waxa kolay min rutab, rutab markaa ku sugan yahay, wa calayhi korkiisana waxaa ku sugan ajrin min qisaa, yacni qisaa yaryar baa ku sugan, yacni qisaaga noociisa yaryar ayaa ku sugan oo zuqbin, yacni waxa weeye ajrin waxaa laga keenay jirwiga laga keeno. Jirwiga waxaa la yidhaahdaa waxa yara dhasha ah baa la yidhahdaa. Asal ahaan xayawaanaadka xaggooda loo isticmaalaa, sida eygoo kale jirwu kalbin iyo wax la mida. Markii dambena waa laga gudbiyey xaggii waxa nooloo, yacni simaartii baa kuwoodii yaryaraa jirwi lagu magacaabay, ajrinna lagu jamciyey. Marka ajrin waa jamcu jirwin wey, yacni saas wey. Oo min qisaa'in zuqbin. Zuqbinka waxaa loo isticmaalaa waa marka dhogor yar uu yeesho, marka yacni neefkoo kale uu yeesho ama shayga nooloo kale, yacni markuu dhogor yar ama garbahoo kale markaysa markaa ay yaryar yihiin ay soo baxaan, markaasoo kale ayaa laga tilmaamaya. Hadda waxaa lagu shabbahayaa korka markaa qisaaga waxa ku sugan ee waxa weeye markaa yaryare ku sugan ayaa markaa lagu tilmaamayaa zuqbinta looga jeeda oo lagu shabbahayaa wixii xayawaanaadka korkooda ku sugnaan jiray. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yuxibu alqisaa'a fa ataytuhu bih. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid jecel qisaaga, mid jecel buu ahaa. Fa ataytuhu bihi, waan u keenay. Wa cindahu xilyatun, Agtiisa waxaa ku sugnaa wax laysku qurxiyo. Walxaal waxaan u keenay, walxaal cindahu agtiisa ay ku sugan tahay xilyatun, wax laysku qurxiyo, quruxnimo loo xidho, oo qad qadimat calayhi uga timi min albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhahdo uga timi. Famala'a yadahu minha, gacantiisuu ka buuxiyey, fa actaaniih, waa i siiyey, yacnii xuligii ayuu i siiyey, saas ayay tidhi. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif oo kollay dee yacni sanadkiisa dacfa ku sugan. Mucaad ibnu Cafraa iyo marka waxa waye Mucawid waa labadii markaa inane markaa dilay Abujahal dilay. Ibnay Cafraa baa la odhan jiray. Cafraana waa islaantii dhashay weeye. Hooyadood baa markaa loo nisbeeyey. Qisay soo naqliyaan. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa safkii marka la taagan yahay Beder oo aan dagaalkii weli bilaaban ayaan hareerahayga eegay buuri. Dabeedna waxaan arkay laba inanoo dee aan markaa waxa weeye aan feedho waaweynayn ee dee markaa xoogaa yar, yaa laba inanoo dhallinyaro oo hareeraha iga xiga. Markaasaan waxaa yaro jeclaystay rag ka xoog weyni inay hareeraha iga xigi lahaayeen, saasaan jeclaystay, niyaddan saa ka jeclaystay. Kadib baa mid ila faqay buuri. Markaasuu ninka Abujahal la yidhahdo ma taqaanaa? Markaasuu haa, maxaad ka rabtaa? Waxaan maqli jiray buu ihi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhibaatayn jiro. Maanta waxaan markaa rabay labadayda midkaayo inuu dhinto ayaan rabay. Cabbaar dabadeed baa kii kale haddana ila faqay buuri. Markaasuu ninka Abujahal la yidhahdo ma taqaanaa? Si isi leeg buu si isi leeg baan ugu jawaabay. Markii dambaan arkay Abujahal oo dadkii dhex maraya, markaasaa ninka ay weydiinaysaan wakaa waa u tilmaamay. Waa isku sii daayeen, gogogogogogo siday u sii yaacayeen bay ku bilaabeen ilaa dhulka ay ugu tuureen. Kadib markii dagaalku uu gebagaba yahay ayaa Abujahal oo saa u yaallo oo dee naftii weli ayna ka dhicin laakiin wax kala garanaya ayaa Cabdullaahi ibn Mascuud u yimi. Markaasuu yidhi ilaahay ma ku dulleeyey? Markaasuu nin haddii qowmkiisu dilo miyaa la dulleeyey? Markaasuu liman ilghalaba, baryaa guulaystay? Markaasuu lilaahi wa rasuulih, ya Allah wa rasuuluh, cibaara naxwa haada. Kadib buu markaa Ibnu Mascuud nafta ka sii jaray. Markaasuu dabeedna markaa korka iskaga taagay markii hore. Markaasuu wuxuu yihi laqad raqiita marqan caaliyan, yaa meel saraad kortay, meel sare ayaad kortay, kaagii adhi raac ahaayo. Wakhtigaasuu caytamaya, weli isla wen yahay hadda. Falow ghayru akaarin qatalanii, alla cidaan markaa waxaa weeye qoti ahayni hadday dili lahayd fiicnaan lahayda. Cidaan cid beeraha qodanaysa cidaan ahayni hadday dili lahayd. Markaasuu dabeedna kurka ka sii jaray. Marka isagu waa isa sii kaba raaciyey uune dee wuxuu ahaa uun markaa midaan nafi markan ku jirin, yacani naf weyne aynay ku jirin, yani waa iska khiikh lahaa, naftuun baan ka dhicin, laakiin waxa weeye markaa waxba kulama jirin, waxba kulama jirin. Xadiisku markaa wuxuu sheegayaa in markaa Rubayic binti Mucawid inuu adeerkeed u dhiibay qinaac, yacni kolay marka waxa weeye rutab iyo yacni qisaa iyo ay ku jiraan. Qisaaga maxaa tidhaahdaa imika bocorkii waa u diideen, qajaar baa ku sheegteen mise qajaarka dubbaagaa ku sheegteen? Kollay waxa weeye culamada qaarkood waxay sheegayaan inay isku mid yihiin. Waxaa jirta buldaanta marka laga hadlaayo beledada cimilooyinka kala duwan waxyaalaha ku baxa furuuq baa u dhaxaysa. Waxaa dhici karta min beled ilaa beled inay kala duwanaadaan. Ta kale shay keliya oo magac keliya leh baa laga yaabaa intaasoo sinfi inuu u qaybsamo oo asnaaf leeyihi. Suurada mid ka mida laga yaabaa in la soo sawiro oo markaysagaa la keeno. Hadda wuxuu inoo sheegayey Sheekh Xuseen, yacni markaa sheekh siirada qoray oo Mahdi Risqullah la yidhaahdaa, inuu yidhi dubbaaga iyo qisaagu waa isku mid. Kollay saan anigu markaa u haystayna saasay ahayd, inkastoo hadda aanan markaa sii hubin. Marka calaa kulli xaal waxay noqonayaan inay isku mid yihiin ama isku fasiilo yihiin. Waa yahay. Ashyaa kalea laynoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa dubbaagana waynu soo aragnay inuu jeclaa. Haddii ay qisaaga isku mid yihiinna waxay noqonaysaa dubbaagii u jeclaa inuu markaa halkanna ku jiro. Yucjibuhu dubbaa.
Waynu soo aragnay. Xadiiska 203, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Caliy bnu Xujrin qaala anba'ana Shariikun can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil can Rubayic binti Mucawid qaalat ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam biqinaacin min rutabin wa ajrin zugbin faactaanii mil'a kafihi xuliyan aw qaalat dahaba. Waa xadiiskii dariiq kale uu leeyahay weeye, laakiin dariiqani waa ka roon yahay dariiqaa hore, laakiin haddana maca dalik isaga laftiisana dacfa ku sugan, oo Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi baa sanadka ku jira. Ninkaana waa soo aragnay, waa nin saduuqoo laakiin khata' badan, yukhti'u kasiiran, saduuqun yukhti'u kasiira, sida odhanaayo Xaafid Ibnu Xajar odhanaayo. Asxaabu alkutub sita waxbay u wariyeen, Bukhaari mooyaane oo tacliiqan wax ugu wariyey. Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Marka dacfi yar baa kan ku jira, dacfigu ma darna. Cabdullahi bn Maxamed ibni Caqiil waa la isku khilaafsan yahay, ma la daciifinaya xadiiskiisa, ma la taxsiininaya? Imaamu Albukhaari xadiiskiisa waa soo dhoweyn jiray, muqaarib alxadiis buu yidhi. Saas aawoodee culamada qaar waxay doorteen in markaa xadiiskiisa la taxsiiniyo oo xasanulxadiis weeyaan bay yidhaahdeen haddaan cillo kale jirin. Culamada qaarna waa daciifiyaan. Calaa kulli xaal dacfiga xadiiskan dambe ma weyna, marka shaahid waa u noqon lahaa, laakiin yacni waxa weeye kaa horaan dee waxba kabmayn ama aan waxba kabayn. Kani hadduu wax yar heli lahaa wuxuu noqon lahaa xasan buu gaadhi lahaa. Qaalat waxay tidhi ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalama biqinaacin min rutab, nabiga waxaan u keenay bay tihi biqinaacin kolay baan u keenay min rutabin rutab ah oo timirta noocan rutabka ku jiro, wa ajrin zuqbin iyo waxa weeye qisaa yaryar oo zuqbin yacni waxa korkiisa ku sugani yacni markaa uu yar yahay, yacni masalan waxa weeye waxaad mooddo sidii marka waxa weye tima yaryaroo kale oo korkiisa ku sugani yacni ay aad u yaryar yihiin. Fa actaanii wuxuu siiyey mil'a kafihi, kafkiisa ama baabacadiisa wax buuxinaya, gacanta markuu saa u qabto wax buuxinaya oo xuliyan waxa laysku qurxiyo ah, xalyan iyo xuliyan labadaba loo dabdiyaa, yacni markaa labaduba waxay sheegayaan waxaan laysku qurxiyo ayay tilmaamayaan. Aw qaalat ama waxay tihi dahaban dahab ah, yacni dahabka la xantoobinayo oogaa malaa bucda ku sugan oo qof keliya la siinaayo, waxay u badan tahay yacni waxyaalo kaleoo aan markaa dahab ahayn inay markaa tahay oo waxa laysku qurxinayo, maadaama aanay jasmin hadda markaa dahaban ee ay markaa shaki uu galay. Labadaa mid bay tihi xuliyan. Waxa laysku qurxiyaana waxaa jira waxyaalo dee qiimahooda aanu dahabka gaadhsiisnayn ayaa jira oo dumarku ay isku qurxiyaan ama ay gashadaan ayaa jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu deeqsi ahaa oo aad wax u bixin jiray waa jirtaa. Yacni waxa weeyaan waa tii ninkii acraabiga u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu wax siiyey, wuu la yaabay siduu wax u siiyey. Markaasuu yidhi Muxamed wuxuu wax u bixinayaa wax bixinta midaan faqri ka baqanayn siduu wax u bixiyo oo kale ayuu wax u bixinaya. Marka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam askha annaas, dadka ka ugu deeqsiisan buu ahaa, adduunya waxba lama ahayn. Baabka 31aad, baabu sifati sharaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sharaabka rasuulka sala allahu aleyh wasalam sifadiisa ayuu u baab yahay. Xadiiska 204, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana bnu Abi Cumar qaala xadasana Sufyaanu can Macmarin can izuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat kana axabu asharaabi ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alxulwa albaarid. Sanadka dhammaan waa soo aragnay Ibn Abi Cumar wa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar. Sufyaankana waa kuma? Ha? Waa Ibnu Cuyayna. Inagana yidhi marka waxa weye Ibnu Abi Cumar hadduu markaa Sufyaan wax ka warinaayo, Sufyaanku waa Ibnu Cuyayna, waayo Sufyaan Athawri muu soo gaadhin. Dhimashada Sufyaan Athawri iyo dhimashada Ibnu Abi Cumar waxaa u dhexeeya 82 sano labada dhimasho. Ya macnaheedu waxay tahay yacni waxa weeye cimri aad u badan baa dee markaysaa u dhexeeya labada geeriyood. Marka waxa weeye inaanu soo idraakin oo soo gaadhin ayay markaa noqonaysa. Waa yahay Macmar waa Macmar ibnu Raashid, Zuhri waa macruuf iyo Curwaba. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix.
Inkastoo marka waxaa weeye laysugu khilaafay xagga irsaalka iyo wasliga, oo waxa weeye Imaamu Tirmidi xoogaa waa cileeyey xadiiska, oo waxau yidhi Ibnu Cuyayna waxay dad badan uga soo wariyeen isagoo yacni markaa sidan u sheegay oo xadiiskii mawsuul ka dhigay, sidan bay uga soo wariyeen. Wuxuu odhanayaa: haakada rawaa ghayru waaxidin can ibni Cuyaynata misla hada can Macmarin can izuhriyi can Curwata can Caaisha, waasaxiixu maa ruwiya can izuhriyi can inabiy sala allahu aleyh wasalam mursala. Marka acallahu Tirmidi, Tirmidi baa cilleeyey. Wuxuu ku cilleeyey in marka waxa weeye xadiiska mursal iyo musnadba lagu soo wariyey, isagoo mawsuuloo xidhiidhsan oo musnad ah iyo isagoo mursalaba in la soo wariyey, mursalnimaduna inay tahay sawaabka. Siduu xadiisku u saxan yahay waa mursalnimada. Albani waa sheegayaa irsaalka inuu ku cilleeyey Tirmidi, ha yeeshee wuxuu odhanayaa shaahid kalaan u helay oo Ibnu Cabbaas laga soo warinaayo oo xadiiska u sugnaaday. Marka shaahidkaa kale iyo xadiiskaba waxaan ku soo takhriijiyey saxiixada raqamka 3006. Sidaas aawadeed wuxuu ku tegay sheikhu inuu xadiisku noqonaayo yacni markaa saxiix uu noqonaayo. Mursalnimadii markuu qaato ayuu wuxuu tilmaamayaa in dariiqaa kale quweynaayo. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: kaana axabu sharaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray sharaabka loogu jacaylka badan yahay xagga rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ka loogu jecel yahay wuxuu ahaa alxulwa albaarid, ka macaan ee albaarid qabow ayaa nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ka qabow ee macaan ayuu nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu soo aragnay ashyaa kale oo laynoo sheegay nebigu inuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye ashyaadaas isdiidi mayso, waxay noqonaysaa waxa weeye ashyaada dhammaan inuu markaysa markaa jeclaa, isku martabo jacaylka haba ka joogaanbe. Ziyaada idinku darto. Nusakha qaar way qorayaanba, adigu markaa Tirmidi jaamicu ku odhanaya, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay ka soo naqliyeen jaamica. Qaala Abu Ciisa: haakada rawaa Sufyaan bnu Cuyaynata hada alxadiisa can Macmari can izuhriy can Curwata can Caaisha, wa rawaahu Cabdullahi bn Mubaarak wa Cabdurazaaqi wagayru waaxidin can Macmarin can izuhriy can nabiy sala allahu alay slam mursala, walam yadkuruu fiihi can Curwata can Caaisha. Wahakada rawaa Yunusu wa gayru waaxidin can izuhriy can nabiy sala allahu alay slm mursalan. Qaala Abu Ciisa: inama asnadahu ibnu Cuyaynata min bayni innaas. Yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu Tirmidi inuu Ibnu Cuyayna la tafarudo, la keli noqday isagu marka waxa weeye musnadnimada xadiisku isagoo musnad ah oo xidhiidhsan oo ilaa saxaabiga la sheegaayo, Ibnu Cuyayna la keli noqday. Ruwaadda kale siqaadda ahi waxay u soo wariyeen mursalnimay u soo wariyeen. Marka sidaas aawadeed mursalnimada ayaa arjaxa, macnaha noocaasa ayuu tilmaamaya. Wakadalika a'immo kalena sidaa waa mareen, oo Daaraqudni laftiisu waxau yidhi: almursalu ashbahu bisawaab, mursalka u ekaansho badan inuu markaa saxan yahay oo isagu sawaab yahay oo xadiisku ku saxan yahay sidaa. Abu Zurca laftiisu saasuu yidhi. Daaraqudni wuxuu raacinayaa Ibnu Cuyayne cid kale kuma raacin in xadiiska sidaa loo sheego isagoo musnad ah loo sheego, cid kale markaa kuma raacin. Calaa kulli xaal, laakiin Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa dee mursalnimadaas lagu cileeyey hadda waxaa kabaysaa oo mursalkii dee haddii uu dariiq kale helo oo lagu quweyn karo oo saalix liljabri ah wuu kabmayaa, yacni waxa weeye waa kabmaya. Sidaas aawadeed yacni markaa xadiiska kale Ibnu Cabbaas laga soo warinaayo ee isla mawduuca isaguna sheegaaya ayaa kabaya. Kaana axabbu in yani axabbu la godo oo alxulwa la kordhigo oo axabbu la yidhahdo waa ismu kaana, alxulwana la yidhaahdo waxa weeye waa khabarkii kaana, saasi waa bannaan tahay. Cagsiga in laga dhigaana waa bannaan tahay. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa kaana axabbu sharaabi, sharaabka loogu jacaylka badnaa ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, xagga rasuulka loogu jeclaa wuxuu ahaa alxulwa, ka macaan buu ahaa ee albaarida qabow. Yacni meesha khabarku dhacayo waa maxatu alfaa'ida, waa meesha faa'idadu ku xasilayso. Ahaadaada aad sheegayso ayaa khabarnimadii tilmaamaysa. Cagsigana waa loo dabdiyaa in axabba la yidhaahdo alxulwu oo la yidhaahdo kaana axabba asharaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alxulwu albaaridu.
Oo alxulwu la yidhaahdo waa isim mu'akhara, ismu kaana oo la dambaysiiyey weeye. Axabbana waa khabaru kaanoo la soo hormariyey. Kaana axabba sharaabi, sharaabka loogu jacaylka badan yahay buu ahaa ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa loogu jacaylka badan yahay, alxulwu ka macaani ee albaaridu qabowbi. Waxba raacin maysid marka. Yacni waxa weeye khabarka xag halkaad ku ridayso ayaa ahaa ama ahayd aad odhanaysa. Laakiin meesha marka waxa weeye aanu khabarku ku dhacayn ama isimka ah ama mubtadaha ama yacni meelaha waxa kale la midka ah, yacni waxa weeye ma odhanaysid. Marka laqbadaada waxaa laga dhadhansanayaa kaad khabarka ka dhigtay, waxaa laga dhadhansanayaa kaad marka waxa weeye ku riday yacni marka ahaanshaha ama faa'iidadu markaa ku xasisho. Waayahay, waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaa kale inuu jeclaa ayaa soo aroortay. Xadiiskii aynu soo aragnay muxuu tilmaamayey? Inuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam ashyaa kale inuu markaa jeclaa. Calaa kulli xaal ashyaada kale laynoo sheegay inuu nebigu jeclaa iyo tan isdiidi mayso, waxay noqonaysaa in intuba axabbiyada inay kulansatay ayay markaa noqonaysaa. Oo haddii la yidhaahdo waxa weeye yacni waxa macaan buu jeclaa, waxa macaan ee qabow buu jeclaa, waxaa soo gelaya waxa macaan biyihii lagu daray zabiibta, biyihii lagu daray malabka, biyihii marka waxa weeye lagu radiyey timirta, yacni inta mid walba waa macaanaanayaan. Haddii qabowna raaco waa soo gelayaan biyihii macaanaa ee qaboobaa, yacni kullu daalika waxay noqonayaan inay markaa soo gelayaan, yacni alxulwa albaarid inay soo gelayaan bay noqonayaan. Haakada qaala Ibnul Qayyim: aladharu ana almuraada alkullu, liannahu yasduq cala alkulli annahu maa'un xulwun, waida jamaca almaa'u alwasfayni almadkuurayni wa huma alxalaawatu walburuuda xafida alsixata wa nafaca alarwaaxa walquwa walkabida walqalb wa qamaca alxaraarata wa xafida cala albadani rutubaatihi alasliya waradda ilayhi ma taxallala minha wa raqaqa alghidaa'a wa nafadahu ila alcuruuqi, waalmaa'u almilxu aw alsaakhinu yafcalu didda hadihi alashyaa. Wuxuu alcallaamatu Ibnulqayim sheegay, wuxuu yidhi sida muuqadka badan lihi waa in dhammaan ay soo gelayaan biyihii macaanaa, biyihii timirta lagu radiyey, biyihii sabiibta lagu radiyey, biyihii malabka lagu qooshay, kullu daalika waa soo gelayaan haddii ay qaboobaadaan. Waayo dhammaan waxay ku rumoobayaan inay biyo macaan yihiin. Waxaa lagu macaaneeyey noocay doonaan ha noqdaan, ama malab ha noqdaan, ama timir ha noqdaan, ama zabiib ha noqdaan. Hadday biyuhu laba shay kulansadaan, labadaa shay waa maxay? Waa macaanaanta iyo qabowga hadday kulansadaan, xafida asixata wa nafaca alarwaax, caafimaadka waa ilaalinayaan buu yidhi. Yaa arwaaxdana nafahana waa anfacayaan, xoogga laftiisana waa anfacayaan, beerka iyo qalbigana waxbay tarayaan, yacnii kulkiina waa dejinayaan oo waa jebinayaan kulkii, wa qamaca alxaraara waa jebinayaan kulkii, wa xafida cala albadani rutubaatihi alasliya, waxaanay jidhka u ilaalinayaan yacnii qoyaanadiisa asalka ah bay u ilaalinayaan. Yacnii kulku yacni waxa weye qoyaankii iyo waxyaalahaas wuu saarayaa, oo waxa weeye markaa inkastoo marmar dee biyaha diirani qofka anfacayaan fii bacdi alaxyaan, haddana qabowga inuu badsado ayaa fiican haddaan markaysa markaa sabab keensanaysa aynay jirin. Marka fadalaadku ku bataan oo kale waxaa u fiican biyaha markaa waxa diiran baa u fiican. Fadalaadku markay ku bataan waxyaalahaasa markaa u fiican, ama hadmigiisu aad u yara liito iyo wax la mida, ama dufanka iyo waxyaalahaasoo kale ku badan yihiin. Waayahay, wa radda ilayhi maa taxallala minha, wuxuu u soo celinayaa wixii yacni markaa yacni ka tegey marka waxa weeye marka ayuu u soo celinaya. Wa raqaqa alghidaa'a wa nafadahu lilcuruuq, yacni waxa weeye ghidaagii waxa weeye waa jilcinayaa, waa debcinayaa, waxaanu gaadhsiinayaa curuuqda iyo markaysa marka yani xubnahoo dhan iyo jidhkao dhan buu gaadhsiinaya. Biyaha marka waxa weeye dhanaan iyo kuwa kululina sidaa lidkeeday samaynayaan buu leeyi, sidaa lidkeeda ayay samaynayaan. Weliba waxaa lagu macaaneeyey hadday yihiin malab waa ka sii xag jiraanoo dee isagii baa dawa ah aad iyo aad u fiican. Markaa saas aawadeed waxaa lagu macaaniyey hadday malab yihiinna Aad iyo aad bay uga sii fiicantahay. Malabkuna fawaa'id fara badan buu leeyahay, ay ka mid tahay balqamkii inuu dhalaalinaayo, yacni calooshii inuu dabcinaayo, inuu marka waxa weeye waxyaalaha markaa yacni infekshannada iyo waxyaalaha noocaas oo dhana markaysa markaa inuu baabi'inayo, waa mucaqim isaga laftiisa markaysa wax baabi'iya. Haddii iminka markaysaa malab, yacni waa inaga soo sheegnay, nabarrada haddii lagu shubo deg deg bay u bogsanayaan. Wax kastoo wax lagu dhayo waxaa ka fiicnaansho badan malab saafi ah. Malab saafiya ayaa yacni ka fiicnaansho badan, waayo waa mucaqim, wax jeermisa kuma noolaanayaan malabkaa dhexdiisa. Meesha lagu shubaana deg deg bay u bogsanaysaa, degdeg ayay u bogsanaysaa meesha lagu shubaana. Nin sheikha ayaa isagoo xajku u yaallo oo yacni marka waxa weye oggolaanshihii xajka uu haysto ayaa marka waxa weeye waxa ku dhacay nabar, xabad marka waxa weye iska soconaysaa ku dhacday halkaa, marka waxa bawdaday jiidhaysay. Yacni waxa weeye waxba ma yeelin, halboolo ma jarin, laf ma jebin, waa iska dhitiyey. Dabeedna markiisa xajkii buu raacay. Madiine markaan tegey baan dhakhtar tegey buuhi. Haddaba dhakhtar dhakhtarradan waaweyne Madiine ka mid ah. Ninkii dhakhtarka joogay malab buu soo qaaday, malabkuu igu shubay buuhi. Innaga waxaa loo yaqaanaa dee cidda markaysa markaa malab wax ku dawaysaa inay tahay dhakhaatiirta markaysaa rasmiga inaynay ahayn. Isagaa laftiisa ii sheegay, malabkuu ku shubay buuhi. Intuu malabkii soo qaaday ayaa meesha xabadda ku dhacday buu malabka ku shubay. Yacnii wakhti yar bay igu bogsatay buuhi. Aniga laftaydu markaysaa nin sheikha oo markaysaa gaadhi xaadis wax ku yeelay oo yacni markaysa markaa isdhayi jiray baan ku uhi, war iska daa waxaanaad isku dhayayso, waxaad samaysaa malab saafiya doono, isaga isku dhay. Deg deg buu bogsaday. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam nabarraday ku dhayi jireen, xataa way ku indha kuulan jireen indhuhu markay xanuunaan. Laakiin mushkiladu waxay tahay dee malabkeennu markaysaa lama hubo. Marka malab saafiya haddii la helo waxa weeye wax kasta isagaa ka fiican, wax kasta oo laysku dhayo isagaa ka fiican. Wuxuu si faa'iido badan yahay malabka xagga dawada markaanu dab gelin. Wuxuu ugu dawo badan yahay markaan dab la gelin. Kollayba marka haddii de xataa dab uu galo oo sidan hadda dadku caadada ay ka dhigteen, malabnimadii kolley waa ku baaqi oo manaaficdii kolley waa wax doora waa leeyihi. Laakiin xagga dawo ahaan wuxuu ugu nafci badan yahay marka sidiisa loo tuujiyo ee aan dab la saarin, isagoo marka waxa weeye yacni markaa sidii loo soo yacni markaa qaaday ah la tuujiyo uun bes, dabeedna markaasaa lagu isticmaalo, markaas ugu dawo badan yahay. Waa yahay. Xadiiska 205, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed ibnu Maniic qaala xaddasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim qaala anba'ana Caliy bnu Zayd can Cumara huwa bnu Abi Xarmala can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala dakhaltu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ana wa Khaalid bnu Waliid cala Maymuuna fajaa'atna biinaa'in min laban fashariba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa ana cala yamiinihi wa Khaalidun can shimaalihi faqaala lii asharbatu lak alxadiisa. Sanadka xadiiska Axmed ibnu Maniic iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim waa ibnu Culaya weeyaan, waa soo marnay. Caliy ibnu Zayd waa Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan weeye. Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan, Judcaanku waa meel dambe. Cabdullaahi ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray deeqda ku caanka ahaa ayuu ka isiran yihi. Waa Caliy ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Zuhayr ibni Cabdillaahi ibni Judcaan. Marka wuxuu ka tirsadaa Zayd iyo Cabdillaahi iyo Zuhayr iyo Cabdillaahi, ka shanaad baa noqonaya Judcaan noqonaya. Marka isaga wuxuu noqonaya awow afraad buu noqonaya, aabbihiina awow saddexaad buu noqonaya. Marka Cabdullahi ibnu Judcaankii deeqda ku caanka ahaa ayuu ka isiran yihi. Waa ninkii ay weydiinaysay Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu samayn jiray wakhtiyada qaarkood xeedhooyin dhaadheer oo waaweyn buu samayn jiray, oo dadku markaysaga iyagoo soconaya hadday doonaan ka qaadan karaan, hilibka ka guran karaan. Nin aad deeqda ugu caana buu ahaa. Ya marka ixsaan badan buu samayn jiray. Marka Caaisha nabigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam, innaba wuxuu sameeyey wax ma ka anfacayaan? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Bimacnaa waxaa waxba kama anfacayaan, waayo islaamnimo lama iman, islaamnimo lama iman. Maalin qura ma odhan rabbiyow dembigayga ii dhaaf. Yacni asalka tawxiidka haddii la waayo Oo islaamnimo la waayo, wanaag kastou qofku la yimaado daahiran waxay u taraysaa ma jirto. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Judcaan waa nin daciifa, asxaabu alkutubi sita waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka wax ugu wariyey. Marka sanadkii yani isaga waxaa ku sugan dacfaa ku sugan, dacfaa ku sugan, waa daciif. Cumar ibnu Xarmala ama Cumar ibnu Abi Xarmala labada waa loo sheegaaye, magaciisa xoogaa waa la isku khilaafaa, ma Cumar buu ahaa, ma Camri buu ahaa, mayna Xarmalu ahaa, mayna Abi Xarmalu ahaa. Calaa kulli xaal waa nin majhuula, kuu doonaba ha noqdee, waa nin majhuula weeye. Abu Daawuud wuxuu ugu wariyey sunankiisa, Tirmidina sunankiisa ugu wariyey jaamica iyo shamaa'ilkaba. Nasaa'i wuxuu ugu wariyey fii camal alyowm walleyla, fii camal alyowm walleyla ayuu ugu wariyey. Marka sanadka xadiiskani waa daciif, laakiin Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa dariiq kalaan u helay oo Ibnu Maajah soo warinaayo, sidaas aawadeed wuxuu noqonayaa xasanun lighayri, yacni dariiqaa kalaa kabaya. Marka laba yacni dacfi ku sugan yaho dacfigu aanu weynayn ay isu yimaadaan oo ay kulmaan, way isxoojinayaan, ya yacni midkoodba ka kalu xoojinaya. Marka sidaas aawadeed wuxuu noqonaya xasanun lighayri. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala dakhaltu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ana wa Khaalid ibnu Waliid. Ibnu Cabbaas waxau yidhi dakhaltu waa galay maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisaan galay, rasuulku wuu la socdaa. Dakhaltu waa galay maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisaan galay, anaa galay iyo wa Khaalid ibnu Waliid, rasuulkaoo la socdaana wuu la galay, calaa Maymuunata, Maymuunaan u gallay. Fa jaa'atna biinaa'in min laban. Maymuuna waa ummu lmu'miniin, waa zawjadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waa Maymuunatu bintu Alxaaris. Khaalid iyo Ibnu Cabbaasna labadaba waxay u tahay habaryar bay u tahay. Khaalid ibnu Waliid iyo ilmo Cabbaas habarwadaag bay ahaayeen, labadooda hooyo ayaa walaala ahaa, habarwadaag bay ahaayeen. Maymuunana waxay u ahayd, waa Maymuuna bintulxaarise, habaryar rumay u ahayd oo hooyooyinkood bay la walaal ahayd. Fa jaa'atnaa biinaa'in, waxay noo keentay weel min labanin caana ah, yacni caana ka buuxaanoo caana ku jiraan. Fa shariba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa cabbay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa cabbay, wa ana calaa yamiinih, wuxuu rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam caanaha dhamay, walxaal ana calaa yamiinih, aniga oo midigtiisa ku sugan, wa Khaalidun Khaalidna can shimaalih, xaggiisa bidix uu ku sugan yahay. Fa qaala liya, wuxuu igu yidhi aniga, wuxuu igu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, asharbatu lak, cabbitaanku aday kuu sugnaato, adaa u xaq leh in lagu horraansiiyo, aday kuu sugnaatay, bimacnaa adaa u xaq leh. Fa in shi'ta, haddaad doonto, aasarta bihaa, waad door bidaysaa, Khaalidan, Khaalid baad door bidaysaa, aad hormarinaysaa, aad naftaadii yacni Khaalid aad ka hormariso, Khaalid hormariso. Yacni haddaad Khaalid u gudbiso, aad markaa Khaalid siiso, aad uga tanaasusho, waad leedahay, maadaama yacni kaa weyn yahay, aad ku ixtiraamto. Fa qultu, waxaan idhi haddaan Ibnu Cabbaas ahay, Cabdullahi ibnu Cabbaas, maa kuntu liuusira calaa su'rika axada, maa kuntu ma ihi liuusira, ay muriidan liuusira, mid raba inaan door bido ma ihi, calaa su'rika, hambadaada inaan ka doorbido, axadan, cid kale aan naftayda ka doorbido, ciddaa kale hormariyo mid doonaaya ma ihi. Nasiibka aan helay oo ah markaysaga inaan anigu horraan cabbo, barakaysi aan ka barakaysanayo daraaddeed, cid kale u hormarin maayo. Markanna kamay ahayn Cabdullaahi ibnu Cabbaas caana jacayl iyo dee markaysaga wax la mida kamay ahayne, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaamuu caanahan isagu dhamay oo hambadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay, inuu isagu markaa waxa weeye barakada horraan helo ayuu door bidayaa. Yacni barakada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo caanaha marka uu cabbay inuu isagu horraan helo, oo halkuu nebigu ka cabbay dabeedna uu ka cabbo, oo isagu markaa ku bilaabo, oo isagu horreeyo, ya yacni taasuu markaa doonaya. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadib rasuulkii ilaahay waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, man atcamahu allahu tacaaman falyaqul, ku kastoo ilaahay quudiyo oo uu siiyo tacaaman cunto, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahumma ilaahayow baarik lanaa fiih, noo barakee ha yidhaahdo, ilahu cuntadan gudaheeda noo barakee.
Wa atcimnaa, ilaahow naquudi oo nasii, khayran minhu, wax ka khayr badanna ilaahow naquudi oo nasii. Waman saqaahu allahu caza wajalla labanan, ku kastoo Ilaahay uu markaa waraabiyo oo uu cabsiiyo labanan caano, caza Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne, labanan caano u cabsiiyo, falyaqul ha yidhaahdo: Allaahumma Ilaahayow baarik lanaa fiihi, noo barakee caanahan gudahooda noo barakee, wa zidnaa minhu, ilaahu noo ziyaadiyo noo kordhi, noo kordhi, bimacnaa jinsigooda iyo noocooda noo kordhi. Suma qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laysa shayun yujzi'u makaana aldacaami waasharaabi hayra allaban. Laysa shayun, shay yujzi'u mid ka gudaya ma aha ama kama gudayo makaana aطacaami, ama kama kaafinayo, kagama fillaanayo, makaana aطacaami meeshii cuntadiiyo washaraabi meeshii cabbitaanka, hayra allaban, caanaha mooyaane. Hayru iyo khayra baa labadaba loo dabdin karaa. Haddii khayro la yidhahdo waa cala istisnaa, oo istisnaa baa lagu nasbiyey. Haddii khayru la yidhaahdona waa cala albedel, oo shaygaa laga beddelaya, waxay noqonaysaa bedel ayay noqonaysaa. Yujzi'u yacni damiirka markaysagaa ku qarsoone shayga u noqonaayo laga beddelaya. Marka shay kama gudayo meeshii, kagama fillaanayo, shay kagama fillaanayo cuntadii iyo cabbitaanka meeshoodii caanaha mooyaane. Caanuhu cabbitaankiiyo cuntadiiba waa kaaga fillaanaya. Qaala Abu Ciisa: wa Maymuunatu bintu Alxaaris zawju nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Maymuuno ina Xaaris ahi waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ooridiisii weeye ama haweenaydiisii weeye. Hiya khaalatu Khaalid ibni Waliid wa khaalatu bnu Cabbaas wa khaalatu Yaziida bni Alasam radia allahu canhum. Waxay ahayd Maymuuna bintu Alxaaris oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni ka mid ahayd xaasaskiisii. Khaalid ibnu Waliid habaryar bay u ahayd, Ibnu Cabbaasna habaryar bay u ahayd, Yaziid ibnu Asamna habaryar bay u ahayd. Saddexdaba waxaa kala dhalay saddex hablooday walaala yihiin ayaa markaa kala dhalay. Marka waxa weeye maxaarimteeday ahaayeen. Marka saddexdooduba sidaas yadaabay markaa u ahaayeen, yacni markaa qaaray markaa habaryar u tahay ayay markaa ahaayeen. Waa yahay. Wakhtalafa annaasu fii riwaayati hada alxadiisi can Caliy bni Zayd bni Judcaan, farawaa bacduhum can Caliy bni Zayd can Cumar bni Abi Talxa can Cumar bni Abi Xarmala, wa rawaa Shucbatu can Caliy bni Zayd faqaala can Camr bni Xarmala, wasaxiixu can Cumara ibni Abi Xarmala. Wuxuu kaloo Tirmidi yidhi dadku waxa weye isku khilaafeen xadiiskan werinta la soo warinaayo Caliy bni Zayd ibni Judcaan laga soo warinaayo, oo qaarkood waxay u soo wariyeen can Caliy bni Zayd can Cumar bni Abi Xarmala. Shucbana wuxuu u soo wariyey can Caliy bni Zayd oo wuxuu yidhi can Camri bni Xarmala, oo Abi Xarmala ma odhane ibni Xarmala ayuu yidhi, halka Cumarna Camri ayuu yidhi. Wasaxiixu can Cumar bni Abi Xarmala, sidaasuu sawaab ku yahay buuhi. Cumar ibni Abi Xarmala saasuu ku saxan yahay buuhi. Calaa kulli xaal xadiiskan waxaa laga qaadanayaa waa midda koowaade, marka cid wax la siinaayo shakhsiga maqsuudka ah baa loogu hormarinaya. Masalan oo kale haddii jamac lagu joogo oo shakhsi uu wax dalbado, uu yidhahdo biyo ii keena ama caana ii keena, oo loo keeno, midigta laga soo bilaabi maayo, isagaa maqsuud ah oo dalbaday. Ama marka horeba dadka kale tabac baa loo arkaaye, shakhsigan baa lagu ikraamay, isagaa laga bilaabaya. Marka dambaa midigta markaa laga eegaya, laakiin marka ugu horraysa midigta laga eegi maayo. Ama ha dalbado ama isaguba takriimka inay ula qasdayeen isaga ha ahaatee oo dadka kale tabac ha ahaadeene, shakhsiga maqsuudka ah baa marka hore loo geynaya lagu bilaabaya. Saas aawadeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horraysa loo keenay, waayo nebigu isagaa maqsuud ahaa. Markii hore Khaalid iyo Ibnu Cabbaas oo hareeraha ka kala xiga looma dhiibin. Nebigu maadaamuu maqsuud yahay iyaguna tabac yihiin, isagaa lagu bilaabo, isagaa loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa caanihii nebigu dhamay.
Markuu caanihii dhammay oo qadar ka cabbay, markaa dabadeed cidda dambe loo dhiibayo weynaanta laga eegi maayo, waxaa laga eegayaa midigta laga eegaya. Saas aawadeed Khaalid iyo Ibnu Cabbaas dee waxa weynaa Khaalid. Khaalid waa kii waxa weeye ghasawaadkii ka qayb gelaayey Beder iyo Uxud iyo Uxud dee ciidan baabuu watayoo ninkii dhabarjebinta samaynayay buu ahaa. Dee Ibnu Cabbaasna markaa carruur buu ahaa, sabi buu ahaa, aan mala mumayisba saa u ahayn markay ghaswatu Uxud dhacayso. Waayo sannaddii 11aad markaasaa laga yaaba inuu mumayis ahaa, wax kala garanayay uun. Waayo nebigu markuu dhintay ee geeriyooday sannaddii 11aad awalkeedii, Cabdullaahi ibnu Cabbaas markaasuu qaangaadhayay ama qaangaadhay ama ku siganayay inuu qaangaadho. Marka dee da ahaan isuma dhowaan ya. Marka iyaday caynkaa tahay muu odhan Khaalid baa weynoo waan siinayaa, ma odhan. Ee wuxuu idhi asharbatu lak, Ibnu Cabbaasow, cabbitaanka adaa u xaq leh, laakiin haddaad iisaar samayso oo bimacnaa waxa weeye habarwadaaggaagan kaa weyn aad hormariso, yacani waa fiicantoo kale. Dabeedna wuxuu uhi may, nasiibkan adiga kaa helayo oo barakada ah inaan hambadaada barakaysto cid kale u doorbidi maayo. Masaladii cunto jacayl maahe, waa barakadoon, waa barakadoon wey. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal wixii dambe in la samaynaayo alayman falayman, sidaas markaa in loo kala hormarinayo ayaa laga qaadanaya. Waxaana laga qaadanayaa cidda midigta joogta inay uga xaqnimo badan tahay cidda bidixda ayaa laga qaadanaya. Masalan dee jamac baa yimi, jamaca cid baa markaysaa markaa waxaa weeye takriimka maqsuudsii ah, cidda takriimka maqsuudka ah dee iyaga ayaa lagu bilaabayaa, kadib baa wixii dambe midigta laga wadaya, isaga dabadii baa midigtii laga wadaya. Xadiiska saasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa tabaruga nebiga calayhi salaatu wasalaam aasaartiisa laga barakaysan jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cuntada marka la cuno xuska Ilaahay la xusa ayaa laga qaadanaya. Oo mar kastaba nebigu waa ducaynayay markuu wax cuno iyo markuu wax cabbaba, iyadoo dikrigii Ilaahay ee dee basmalada iyo xamdalada markaa lagu khatimaya taasi ay jirto, ayaa man atcamahu Allahu tacaaman falyaqul allahuma baarik lana fiih. Kii cunto markaa Ilaahay quudiyo ha ku ducaysto, ha yidhaahdo Ilaahu noo barakee, wa atcimnaa khayran minh, Ilaahu wax ka khayr badanna na quudiyo na sii. Hadda maarata marka baryada Ilaahay la baryaayo in la farabadiyo waa laga qaadanayaa. Barakadii lagu duceeyo Ilaahay laga baryo, albaraka min Allah, Ilaahay laga baryo wax ka khayr badan Ilahay inuu ku arsaaqo. Kii waxa weeye uu Ilaahay caana siiyo markaa caano yacni markaa uu cabbo Ilaahay uu siiyo, caano uu cabbo kuu Ilaahay siiyana inuu yidhahdo allahuma baarik lana fiih. Mar layba barakada waa lagu ducaynaya, Ilaahu noo barakee, wuxuu Ilaahay barakeeyaa barakaysan, wazidnaa minhu, Ilaahu noo kordhi. Caanihii nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam yaa Ilaahu wax ka khayr badan naquudi. Hadda bal xadiiska ha u fiirsadaan yararkii caanadiidka ahaa. Yacni caanihii nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam wa atcimnaa khayran minhu, oo caanaha wax ka khayr badan la heli maayo, caanaha wax ka khayr badan lama helaayo. Wax markaa cabbitaankii iyo cunitaankiina kaa deeqaya oo kaaga fillaanaya keligood dee caanaha jira. Marka caanaha yacni waxa weeye siday u fiican yihiinna waa laga qaadanayaa inay caanuhu aad iyo aad u fiican yihiin, taasna xadiiska waa laga daliishanaya. Baabka 32aad, baabu maa jaa'a fii sifati shurbi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii sifati shurbi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, cabbitaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax cabbi jiray sifadiisa. Shurbi iyo sharbiba waa dhacdaa in mar waxaa loo jeedo masdarka, marna loo jeedo mafcuulka. Shirbi iyadu waxay noqotaa waxa la cabbaayo, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Marka shirbi bimacnaa mashruub baa loo jeedaa, taas waa ficli oo mafcuul looga jeedo, sida dibxi oo madbuux looga jeedo iyo waxa la midka ah. Amaa sharbi iyo shurbi, shiinka marka la kordhigo iyo marka la godo, mar waxay noqotaa in loo jeedo macnaha mafcuulka oo laga tilmaamaayo ay ilmashruub, Wixii la cabbaayey, sida facli oo mafcuul looga jeedo ama fucli oo mafcuul looga jeedo. Marna waxay noqotaa in loo jeedo cabbitaanka laftiisa oo masdarkii ah. Wa shariba yashrabu shurban, sharbanna waa la yidhahdaa. Waa yahay. Marka hadda waxaa loo jeedaa masdarnimadii baa loo jeedaa, waayo sharaabka ayaynu soo aragnay baab ku saabsan, sharaabkuna wuxuu ahaa wixii la cabbaayey. Marka haddii lagu fasiro shurbi in looga jeedo waxa la cabbaayo laftooda oo mashruub laga tilmaamo, waxay noqonaysaa baabku inuu yahay mukarar oo isla baabkii hore oo haddana mar labaad la soo ceshay inuu noqonayo. Laakiin marka midna lagu fasiro in laga tilmaamaayo wixii la cabbaayey, marna laga tilmaamaayo cabbitaanka laftiisa la cabbaayo oo masdarnimada ah, yacni ficilka la samaynaya ah oo cabbista ah, waxay noqonaysaa inay kala duwanaanayaan. Oo midna waxay ku saabsan tahay ashyaadii uu nebigu cabbi jiray calayhi salaatu wasalaam, hadday caano yihiin, hadday biyo yihiin, hadday biyo la macaaneeye yihiin, hadday biyo qabow yihiin, iyo ashyaada la midka ah. Waa shaygii ashyaaduu nebigu cabbi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa sharaabku ku saabsanaa. Shurbiguna wuxuu ku saabsan yahay qaab cabbitaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u cabbi jiray. Ma fadhi buu ku cabbi jiray, ma taagni buu ku cabbi jiray, qaabkuu u cabbi jiray siday ahayd. Marka sidaas ayaa labada baab ay u kala duwan yihiin. Xadiiska 206, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed ibnu Maniic qaala xaddasanaa Hushaymun qaala anba'ana Caasimun alaxwalu wa Mughiiratu can ashacbiyi can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama shariba min Zamzama wa huwa qaa'im. Axmed ibnu Maniic in badan bay soo maray. Hushaym waa Hushaym ibnu Bashiir, magaca hore waa musaqar, waa Hushaym, haadu godan tahay, shiinku kor dhigan yahay, waa musaqar. Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti waa nin siqa oo xujo ah, laakiin waa tadliis badan yihi, tadliiskiisa ayaa badan, wakhtiyada qaarkoodna irsaal khafiyuu leeyihi, laakiin waa kasiiru tadliis, macruufuu taa ku ahaa. Qisay soo naqliyeen, hore waan filayaa inuu u sheegnay. Sheikh baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa maanta axaadiis inaad ii sheegto aanad wax tadliisa ku samayn. Dabeedna axaadiistii buu u sardiyey. Dabeedna waxa uu sameeyey inuu yidhahdo qaala xaddasanii fulaan wa fulaan, yacani laba nin buu isku cadfaa. Dhammaan markaysagaa ninkaas soo xigaa samaac ama taxdiis buu caddeeyaa, tasriixiyaa. Axaadiistii buu u sardiyey, u sardiyey, u sardiyey, u waday. Markii dambe uu dhammeey uhi wax tadliisa ma sameeyey? Markaasuu maya, wax tadliisa maanta igumaad samayn. Markaasuu dhammaan tadliiska waa ku sameeyey. Oo xaggaad ka samaysay? Ka hore aan idhi xaddasanii fulaan ama samictu fulaanan, isaga waan ka maqlay, laakiin ka labaadaan ku cadfaayo isaga bilwaasita ayaa kaga weriyey. Marka kaa labaadee aan ku cadfay ee aan xadiis walba mid ku cadfay, kaasaana ka maqal, kaasaan tadliisiyey. Marka waxaa la yhaha kasiiru tadliis buu ahaa. Laakiin sida kale waa nin siqo oo xujo ah, hadduu markaa samaaca caddeeyo, yacni la xujaysto. Asxaabu alkutubi sittana dhammaan ay wax u soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslimna ay xujaysteen. Waa yahay. Hadda laakiin waxa weeye wuxuu caddaynayaa anba'ana, yacni samaacii buu caddaynaya, wax tadliisa hadda kuma jiraan. Yacni kan hore wax kolle wax tadliisa kuma jiro, ka dambe uu ku cadfay hadduu doonaha ku jire. Waa yahay. Caasim alaxwal waa Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal. Alaxwal waa shakhsiga indhuhu isku jeedaan ama kala jeedaan, kaasaa axwal la yidhahdaa. Yacni waxa weeye indhihiisa ayaan sidan markaa dadka badankooda ay yihiin aan ahayn, ama hoos ha u jeedaan ama sare ha u jeedaan ama iyagu ha isku jeedaan ama ha kala jeedaan. Afar nooc buu axwalnimadu noqonaysa. Innagu laakiin laban baynu naqaanaa, soo ma? Inay isku jeedaan iyo inay kala jeedaan. Inay hoos u jeedaan, isagaad moodayso inuu hoos eegaayo ku eegaayo, ama isagaad moodayso inuu xagga sare eegaayo adiga ku eegaayo. Ya waa anwaac weeye. Maxay yidhahdaan? Ashqaruu leeyihin, caynkaas ma yidhahdaan? Xagga koonfurtana waxaa laga yidhahdaa baa la kuujeede kaajeedi, kuujeede kaajeedi. Adna waa kuu jeedaa, waa ku arkayaa, haddana waxaad mooddaa inuu kaa jeedo oo gees kala eegaayo. Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal Albasri waa nin siqa ah oo taabiciintii ka mid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, Bukhaari iyo Muslimna waa xujaysteen.
Yaxya Alqataan baa xoogaa ka hadlay, laakiin culammadu waxay yidhahdeen wuxuu uga hadlay waxaa laga yaabaa mas'uuliyaddu qabtay inay tahay, oo waxa weeye yacni taas baa laga yaabaa inay uga hadleen sabab marka waxa weeye ku saabsan xagga tadciifka axaadiista ama xadiiska markaa dhib ku keensanaysa maaha. Waayahay, Mughiira ayaa isaguna la wariyey, waa Mughiiratu bnu Miqsam Abu Hishaam Alkuufi, waa nin siqoo mutqina weeye, laakiin isaga laftiisuna wuxuu samayn jiray tadliis ayuu samayn jiray, tadliis ayuu samayn jiray. Laakiin hadda Caasim baaba la warinaaya, Caasim ayaaba markaa la warinaya, markaa saas aawoodee waxba lagu cillayn maayo. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Shacbi horeynu soo marray waa Camr ibnu Sharaxiil Ashacbi. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Musanifkuna wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa Tirmidiga jaamica Tirmidi ama sunanka kolba saad u taqaan, bisanadihi wa matnihi buu ku soo wariyey, waxaanu yihi waa xasanun saxiix. Weliba Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeenoo xadiiska waa soo saareen min xadiisi Caasim, yani ariiqaasay ku soo wariyeen. Midkood waxa weeye Ibnu Hushaym baabuu markaa sanadka ka qaadaya. Marka xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama shariba min Zamzama wa huwa qaa'im. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam in nabigu shariba uu cabbay min Zamzama, ceelka Zamzam inuu ka cabbay, wa huwa qaa'im, wuxuu ceelka Zamzam ka cabbay walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay ayuu ceelka Zamzam ka cabbay. Waa yahay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan wadaan in loogu soo daray oo uu dabeed markaa sidaa biyaha ku cabbay. Cikrima isagu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saarnaa tulud geela ayuu saaraayo, yacni korkeeda markaa uu saarnaa, qiyaamka la sheegayaa taas weeye buuhi. Laakiin calaa kulli xaal taasi markaa waxa mutabaadir ma aha inay caynkaa tahay, inay sidaa markaa tahay oo inuu marka hore ku yimi tulud geela isagoo saaran waa jirtaa, laakiin waxa weeyaan waxaa dhici kartaa dee inuu ka degay, ila waqtiyada qaar buu ka degi jiray oo waxa weeye markuu tukanayo iyo dee markaa kuma tukanayn tulidda geela isagoo saaran, walow haba kuba dawaafabe. Markaa saas aawadeed wuxuu aqbali karaa isagoo ka soo degay oo arlada taagan inuu markaa ceelka biyihiisa markaa uu cabbay ayay markaa noqonaysa. Marka min Zamzam waxaa loo jeedaa ay min maa'i Zamzam, marka min baabi xadfi mudaaf bay noqonaysaa. Zamzamna ceelka ayaa la yidhahdaa, biyahana waa loo idaafeeyaa, maau Zamzam baa la yidhahdaa, saas yadaa baa la yidhahdaa. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa cabbitaanka biyaha la cabbo iyadoo la taagan yahay inay bannaantaha laga qaadanayaa, inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa. Waxaa jirta axaadiis nahiyeysa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay, nahaa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu inuu reebay yacni inuu marka waxa weeye la cabbo biyaha iyadoo la taagan yahay. Bal xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa yacni markaa kii cabbay isagoo taagan cabbaa oo weliba ilaawey oo ilowshiye arrinkaasi uga dhacay, falyastaqi, ha iska matajiyo, yacni biyaha ha iska matajiyo. Hadduu ilaawo oo taagni ku cabbo ha iska matajiyo ayuu sheegaya. Yacni xoogaa markaysa markaa xadiiskaasi wuxuu sheegayaa shay adag. Xadiiskaasi Muslim buu ku sugan yahay, inkastoo Sheekh Albaani xoogaa lafdiga markaysagaa yacni ma nasiya, yacni nisyaanka qadarkaasuu markaa xoogaa cilleeyey oo kollay cillo uu sheegay, laakiin a'immada qaarkood agtooda saxiix buu ka ahaa oo imaam Muslimba ka mid yahay, saas aawadeed saxiixiisana uu ku soo saaray. Marka waxaa jirta bacdu alalfaad oo dee saxiixa ka mid ah oo waxa weeye marka wakhtiyada qaarkood la cilleeyo. Sideedaba hal arrin ogow, axaadiista Bukhaari iyo Muslim kollay wax ka mida culammadu way cilleeyeen, laakiin ma badna, waa axaadiis yar. Waatuu odhanaayo Suyuuti waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Yacni wax yar bay ku dhaliileen yacni culammadu oo xoogaa cilleeyeen oo axaadiista ka mida asalkoodaba markaa fara badana inta u gargaaraysa u nusraynaysa, yacni marka aad bay u badan yihin buu leeyihi. Marka waxaa lagu qabsaday kolley intii waagii hore ay sheegeen culammadu oo Daaraqudni iyo Khasaani iyo a'immadaa hore markaysaga ay tilmaameen ilaa 210 xadiis ayaa Bukhaari iyo Muslim majmuucooda lagu qabsaday. 32 xadiis way wadaagaan oo Bukhaari iyo Muslim bay ka dhexeeyaan oo labadu waa soo saareen. 100 xadiisna Muslim baa la gaara oo la keli noqday, 78na waxaa la gaar noqday Bukhaari ayaa la gaar noqday.
32na waa wadaagaan. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa axaadiista Bukhaari lagu qabsaday, xadiis kastoo Bukhaari lagu qabsaday qowlkiisaa ka arjaxsan cidda qabsatay qowlkiis. Laakiin Muslim saa maaha buu yidhi. Muslim saa maaha, oo waxa weeye axaadiista qaaroo lagu qabsaday cidda qabsatay baa ka arjaxsan, yacni markaa qowlkiisu ka arjaxsan yahay qowlka Muslim. Laakiin xadiis kastoo Bukhaari lagu qabsaday, Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa qowlulbukhaariyi arjax, iyadoo uu odhanaayo Ibnu Xajar Alcasqalaani Huda Saariga muqadimada markaa sharaxa markaa saxiixa Fatxulbaariga ee Huda Saari uu bixiyey, kolley waxaa caanbaxday Hadyu Saari, laakiin sawaabku waxay tahay Huda Saari, waayo dabdiga Ibnu Xajar uu u xarakeeyey bikhatihi, bikhati yadihi, gacantiisa markaysa markaa uu ku qoray ayuu u dabdiyey Huda Saari, ha'da goday daalkana kordhigay, waana bikhati Ibni Xajar. Culamada markaa khadka Ibnu Xajar taqaanaa, nuskhooyinka makhtuudka ah ee khadka Ibnu Xajara ayay sidaasi markaa ku sugan tahay. Wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar Huda Saariga, wuxuu odhanayaa axaadiista Bukhaari lagu qabsaday qaarkood jawaabtoodu waa waadix, oo waxa weeye inaynay waxa lagu qabsaday cillo aynay ahayn way iska caddahay, waa shay waadixa, jawaab waadixana laga jawaabaya. Qaarkoodna jawaabtoodu waa qariib, waa dhowdahay, yacnii qaarkoodna jawaabta laga jawaabayo waxaa ku sugan tacasuf baa ku sugan, xoogaa takallufa ayaa ku jirta buu odhanaya. Marka wuxuu tilmaamayaa inay muxtamil tahay inay sawaab noqon karto cidda markaysaa axaadiista qaar ku naqdiday, walow haba yaraadaan axaadiistaasiye, yacni inay dhici karto inay sawaabka noqoto. Haddaba waxaa kala duwan asalka xadiiska in la qabsado iyo alfaad ka mida in la qabsado, farqaa udhexeeya. Marka laga hadlaayo 210 xadiis, waa aslulxadiisba marka la qabsanaayo weeye. Ee waxaa jirta alfaado, yacni xadiiska sixadiisa iyadoo la sallimaayo la odhanaya lafdada noocaasaa shaadda ah oo markaysaga markaa sawaabku aanu sidaa ahayn ee sida kale ay ka saxnaan badan tahay. Yacni marka la eego ruwaadda kale siday u soo wariyeen ee markaa siqaadda iyo wax la midka ah, marka waxa weeye taasina waa wax ku saabsan alfaadda. Marka aslulxadiis hadda sheikhu ma qabsan, ee wuxuu markaa qabsaday maxay tahay? Waa lafdada nisyaanka ayuu qabsaday. Ee waxa weeye xadiiska markaysagaa nahyiga sheegaaya inuu markaa nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam taagni in lagu cabbo biyaha wuu saxiixinayaa, laakiin wuxuu tilmaamayaa lafdada nisyaanka ayaa marka waxa weeye uu tilmaamaya marka uu ka hadlaya. Kale waqti hore ay ugu dambaysay, laakiin saasaan filaya inay taqayu ahaydna waa dhici kartaa wuxuu qabsanayay, laakiin waxaan ku rajo weynahay, waxaan u badinayaa inay nisyaanka ahayd. Waa yahay. Almuhim, axaadiista ku soo aroortay nahyiga oo reebaysa in lagu cabbo biyaha taagni iyo axaadiistan oo sheikhu axaadiis doora soo aroorinaayo oo tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku cabbay taagni, xadiiskanna ugu horreeyo, waxaa lagu samaynayaa jamci ayaa lagu samaynaya, waa la jamcinaya sida jumhuur ahlicilmi maraan, oo waxa weeye Imaamu Albayhaqi iyo Nawawi iyo jumhuurka culammaduba waxay ku tageen axaadiista nahyigana waxaa lagu xambaarayaa karaahatu tansiih, axaadiista tilmaamaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cabbay taagni uu ku cabbayna waxaa lagu xambaarayaa inay tahay yacni jawaaz oo bannaanaansho marka ay tilmaamayso, bannaanaansho ay tilmaamayso. Waana sida Ibnu Jariir Atabari laftiisa uu ku jamciyey axaadiista, jumhuur ahlicilmina ay ku jamciyeen. Bayhaqi waxa uu sameeyey marka hore inuu jamcigaa maray, kadib haddana waa ka daba yimi oo wuxuu yidhi axaadiistan labadan xadiis, sida xadiiskan Cali ee inoo soo socda inoo iman doona iyo xadiiska markaa Ibnu Cabbaas, labadan xadiis baa lagu nasakhayaa axaadiista nahyiga sheegaysa, oo waxaa lagu xambaarayaa axaadiista nahyiga sheegaysaa oo reebaysaa in lagu cabbo taagni inay tahay mansuukha inay tahay. Marka calaa kulli xaal laba ra'yi oo kala duwan ayuu markaysa markaa sheegay. Wuxuu markii hore ra'yigu markii hore ku tegey ra'yiga kale ayuu uga guuray, yacni ra'yiga kale ayuu uga guuray. Bacdu ahlicilmi oo marayna waa jiraan axaadiista tilmaamaysa in cabbitaanka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam taagni ku cabbay inay axaadiistaasi waafaqsan tahay ibaaxadii asliga ahayd ay waafaqsan tahay, axaadiistan nahyiga tilmaamaysaana inay muta'akhiro tahay ku xambaarayna waa jiraan oo markaas sidaa maray. Waxaa ka mida Taxaawi baa ka mida. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waxaa ka layaab badan markaysaga qowlkaa hore Cidda odhanaysa yacni Taxaawi inuu marka uu yidhi waxaa lagu xambaarayaa axaadiista inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taagni ku cabbay, ibaaxadaa lagu xambaaraya cala asli ibaaxa, axaadiista nahyiguna inay muta'akhiro tahay baa lagu xambaaraya, marka iyadaa lagu camalfalaya, iyada ayaa lagu camalfalaya. Waana sida marka akhiiran uu ku tegey Albaani laftiisa uu ku tegey, isagoo cuskanaya qaacidada odhanaysa alxaadiru muqadamuun cala almubiix. Hadday laba daliil iscaaridaan oo midna xaadir yahay oo wax shay xaaraantinimaynayo, midna shaygii uu bannaynaayo, oo labadii ay iscaaridaan taariikhdana la garan waayo, see loo kala arjaxaya? Alxaadiru, qaacida waxay odhanaysaa alxaadiru muqadamun cala almubiix. Ka shayga markaa xaaraantinimaynayo diidaya baa laga hormarinayaa ka mubiixa, ka mubiixana waxaa lagu xambaarayaa asalkii ibaaxada inuu waafaqsanaa. Laakiin jumhuurka culammadu saas yada ma marin, sidaas yada ah ma marin, waxay ku mareen wejiga jamciga ayay mareen, sida markaa jumhuurku ay mareen baana saxan, sida jumhuurku ay mareen ayaa saxan. In la yidhahdo kanaa mansuukh iyo kanaa mansuukha in la yidhaahdona waxaa ka horraysa jamcigaa ka horreeya. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigaa waajiba hadduu suuro galo, hadduu jamcigu suuro geli waayo oo taariikhda la ogaado, ka dambeeyaa naasikh noqonaya, kii horreeyeyna mansuukh buu noqonaya, kii horreeyeyna mansuukh buu noqonaya. Marka jamciguna waxa weeye waa labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo, naskhiguna labadii daliil baa mid camalfalka laga tuuraya. Marka waxa weye mid camalfalka laga tuuraya. Marka sawaabku waxay tahay waa in la jamciyo ayay markaa tahay, yacni oo jamci marka lagu tago wejigaas ayaa saxan. Macnaha caynkaasa si guud buu u sheegayaa kolley, yacni marka waxa weeye Baajuurigu waxaanu odhanayaa markuu soo sheegay wejiga jamciga ayuu wuxuu ihi walaa xaajata lidacwa naskhi aw tadciifi annahyi liannahu xaysu amkana aljamcu wajaba almasiiru ilayh. Baahi looma qabo in naskhi la sheegto oo la yahay mid baa mansuukha ama nahyigaa mansuukha ama ibaaxada mansuukha ah, labadaba waa la yidhi. Yacni marka wejigaa in la maro oo naskhi la sheegto xaaje looma qabo, ama nahyiga la daciifiyo xaaje looma qabo. Waayo marka uu suuro galo jamcigu waxa waajiba in jamciga lagu tagaa waajiba, oo dee jamciga waa icmaal lidaliilayni macan, waa labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo. Naskhiga ama tarjiixuna labadii daliil baa mid camalfalkiisa laga tegaya. Marka dee in labadaba la wada camal siiyo, labadaba lagu wada camal falaa waxay ka fiican tahay labada mid in laga tuuro camalfalka oo la yidhaha laguma camalfalaya, kanun baa lagu camalfalaya. Wa zacmu ana annahya mutlaqun wa shurbahu min zamzama muqayadun rudda biana annahya laysa mutlaqan bal caamun. Sheegashada la sheeganaayo inuu nahyigu mutlaq yahay, cabbitaanka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam zamzamka cabbayna oo taagni ku cabbayna inuu muqayad yahay, waxaa lagu radinayaa bianna nahya laysa mutlaqan, nahyigu mutlaq maaha bal caamun, nahyigu waa caam. Oo haddii markaa cibaaro nahyi soo aroorto, nahyigu wuxuu faa'iidaynaya cumuum buu faa'iidaynaya, itlaaq faa'iidayn maayo, itlaaq faa'iidayn maayo. Ida waqacat annakiratu fi siyaaqi annafyi aw fi siyaaqi annahyi tufiidu alcumuum. Qaacidadu maxay tahay? Nakira hadday siyaaqu nafyi dhacdo ama siyaaqu nahyi dhacdo, cumuum bay faa'iidaynaysa, cumuum bay faa'iidaynaysa. Wa kadalika ficilkana haddii markaysaga nafyi galo iyo haddii nahyi galaba, isaguna cumuumkii waa faa'iidaynaya, cumuumkii waa faa'iidaynaya. Waayo alafcaalu nakiraat bay culammadu yidhahdeen. Zajaaji sheikha la odhan jiray wuxuu soo naqliyey nuxaaddu inay ku ijmaacsan yihiin ana alafcaala nakiraat, inay ficiladu nakirooyin yihiin. Mar hadday nakirooyin yihiin, yacni ma'aalka waxay noqonayaan haddii nafyi gale iyo haddii nahyi gale iyo haddii shardi galaba, nakiro nafyi galay ama nahyi galay ama shardi galay, noocaasay la mid noqonaysa, noocaasay la mid noqonaysa. Waayo dee masdarku wuxuu ku jiraa fii dimni alficli buu ku jiraa, oo macnaha uu ficilku faa'iidaynaya waxay ahayd zaman iyo yacni markaa macno masdaroo xadas ah buu faa'iidaynaya. Marka maadaama uu markaysagaa masdarkii tadammunaayo, masdarkaana wuxuu noqonayaa kaannahu inuu nahyiga ama nafyigaasi ku dhacay ama markaysagaa shardigaasi ku dhacay. Idan wuxuu faa'iidaynaya cumuum buu faa'iidaynaya. Saas aawoodee waa ka odhanaayo wanaxwu laa sharibta aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba, waa ka odhanaya saaxibulmaraaqi markuu ka hadlaayo siiqa cumuumka, ficilka shardigu galay iyo ficilka nafyigu galay, ka nahyigu galayna waa la mide, waa ka odhanaayo wuxuu faa'iidaynayaa isaguna waa siiqooyinka cumuumka laga qaato weeye. Marka sheegashada la sheeganaayo nahyiga mutlaqa, yacni waxa weeye cabbitaanka uu nebigu cabbayna Oo zamzamka uu cabbayna waxa uu ahaa muqayad. Waxaa lagu radinayaa nahyigu mutlaq ma ahe, nahyigu waa caam, waa caam. Maadaama uu caam yahay cumuum buu faa'iidaynayaayo, zamzamka in taagni lagu cabbaana cumuumka nahyiguu soo gudagelaya. Washurbu min zamzama qaa'iman fardu min afraadihi fashamilahu nahyu. Cabbitaanka zamzamka laga cabbo xaal la taagan yahay la cabbaa waa fardi afraaddii yacni cumuumkaas ka mida. Marka nahyigu waa cammimaya, nahyigu waa cammimaya. Fayaxsulu atacaarudu fiihi fawajaba xamlu shurbihi minhu qaa'iman cala annahu libayaan aljawaaz. Yacni tacaarud baa xasilaya. Marka waxaa waajibaya in cabbitaanka uu nebigu cabbay calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan uu cabbay, yacni zamzamka in lagu xambaaraayo oo ku tusinaayo libayaan aljawaaz inuu ku tusinaayo, saasaa marka waxaa laga qaadanaya. Ibnuqayim wuxuu sheegay cabbitaanka biyaha la cabbo iyadoo la taagan yahay inay dhibaatooyin leedahay, oo waxa uu sheegay aafaad bay leedahay. Waxaa ka mid ah oonkii inaan markaa qofka si dhammaystiran uga kaxaynayn. Lishurbi qaa'iman aafaatun minha annahu laa yaxsulu bihi alriyu attaamu walaa yastaqiru fi almacidati xataa yaqsimahu alkabidu cala alacdaa'i wa yulaaqiya almacidata bisurcatin farubama barada xaraarataha. Yacni waxa weeye dhibaatooyin bay leedahay in lagu cabbo taagnida lagu cabbo. Waxaa ka mida cokonaan dhammaystiran qofku ku heli maayo. Waa midda labaadee biyuhu calooshii ku joogsan maayaan si beerku u qaybiyo, xubnaha ugu qaybiyo. Yacni markiiba waxa weeye hoos bay markaa u degayaan. Ta kale markaysaa markaa kulkii iyo wixii oo dhan bay bakhtiinayaan. Yacni qofkana xaraaradii inay ka wada bakhtida marka waxa ma aha, oo dee xaraaradii markaysaa waa u baahan yahay noocan maa, yacni marka waxbuu uga baahan yahay. Waxa kale ta kale si degdega ayuu wuxuu u gaadhayaa jidhka xaggiisa hoose u gaadhayaa, markaa dhib buu ku keensanaya, dhib ayuu ku keensanaya. Waa yahay. Wa min sama sunna an yataqaaya'ahu walow facalahu sahwa liannahu yuxariku akhlaatan yadfacuha alqay. Wuxuu odhanayaa Ibnulqayim raximah ullah, sidaas daraaddeed baa loo sunneeyey inuu iska matajiyo marka uu taagni ku cabbo, walow sahwiba ha uga dhacdee, si uu dararkaa iyo dhibtaa isaga daafaco. Waayo wuxuu dhaqaajinayaa biyahaas uu markaa taagnida ku cabbayaa, yacni waxyaalo jidhka ku dhex jiro akhlaada ayuu kicinayaa. Marka dhibtaa waxaa daafacaya inuu iska matajiyo ayaa daafacaysa. Ama ashyaada kale intaasi waa naqliga marka Ibnuqayim uu ka soo naqlinaayo shiikhu, laakiin hadalka ka dambeeye uu keenaayo hadalka caynkaasi daliil ma leh. Oo wuxuu yidhi waxaa la sunneeyaa inuu markaa ciddii ku cabtay taagni inay tidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Muxammadin aladii shariba almaa'a qaa'iman wa qaacida. Hadduu sidaa yidhaahdana dhibtu waa ka daafacmays. Calaa kulli xaal in saa la sunneeyo daliil uma keenin, hadalka Ibnuqayimna kama mid ahayn. Sheikhu waa minkiisi, waa wuxuu markaa isagu markaa cabbiray weeyaan, ama cid kale uu ka soo naqliyo, Ibnuqayim kama soo naqlin. Hadalka Ibnuqayimna inta hore ayuu ka egyahay. Saas aawadeed baa muxaqiqa kitaabka taxqiijiyey wuxuu odhanayaa ha la eego sunnadan, yacni ha la eego, yacni waxa u daliilka ha la eego, yacni in la yidhahdo sidan baa la sunneeyaa inuu sidan yidhaahdo maxaa u daliila? Yacni markaa hadalka Ibnuqayimna kama mid ahe. Wuxuu kaloo sheegay xukamadu waxay tilmaameen buu yidhi shakhsigu labadiisa suul inuu dhaqdhaqaajiyo wakhtigu cabbaayo, taagni ku cabbaayo, dhibta inay ka daafacayso. Taa lafteedu waxay ka mid tahay min alasbaab alwahmiya, waayo dee daliil uma hayno. Sababtu hadday sabab wahmiya tahay yacni lama ictibaariyo asbaabta ama sharciga ee adilada ku soo aroortay ama asbaabta caadiga ahee dee aan marka iskhilkhilaafayne haaliban sidaas ku timaadda ee dadku ay garanayaan inay saa tahay daahirka ah ayaa la ictimaadaa. Laakiin markaysagaa shay yacni cidii ku sheegtay inay sabab tahay oo aan caddayn loo haynin, laa min sharcin walaa min yacni markaa asbaab alcaadiya midnaba inay ka mid tahay, aan wax daliila loo hayn lama cuskado. Marka ashyaada noocaasi waxay u badan tahay waxaan markaa sax ahayn inay tahay. Waayahay, biyaha zamzamku sidooda waa nafci badan yihiin, waana biyaha ugu mudan biyaha arlada ku sugan. Waa biyo nafci badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi waa tacaamu tucmin wa shifaa'u suqmin. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Biyaha zamzamku waa tacaamu tucmin, cunto la cuno weeye, wa shifaa'u suqmin, xanuunkana daway ka yihiin.
Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markaa saas aawadeed qofku hadduu biyaha markaa zamzamka keliya cabbo waa ku noolaan karaa, meeshii cuntadana waa u geli karaan. Xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam baa sheegaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxaa dhacday inta Maka ay cunto ku waayeen oo biyaha zamzamka iska cabbi jireen muddo badan inay waxaweeye iskaga noolaayeen. Qaarkood la sheego 40 maalmood biyo Zamzam mooyaane wax kale inaynay cunin. Weliba awood iyo xoog ay lahaayeen ay ku dawaafaan. Weliba qaarkood ay yidhaahdeen markaysa waaba naaxnayba saanu u cabbaynay biyaha zamzamka. Marka waxa weeye xadiiska nebigu wuxuu sheegayaa innaha tacaamu tucmin wa shifaa'u suqmin. Waa cunto la cuno weeye, waana markaa xanuunkana daway ka yihiin. Xadiis la soo wariyaa jiro culammadu sixadiisa isku khilaafaan oo tilmaamaya maa'u zamzama limaa shuriba lah, biyaha zamzamku wixii loo cabbay u sugnaadeen, waxii loo cabbo ayay u sugnaadaan. Xadiiska caynkaasa culammadu sixadiisa waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waa daciifinayaan, bacdi waa taxsiininayaan, waa xasan bay odhanayaan, bacdi waa saxiixinayaan. Marka waxa weeye sixadiisa xoogaa waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarkood inay quweeyeen waa jirtaa, culamada qaarna cilleeyeen. Xagga marka haddii laga eego camal ahaanna culamo badan baa la sheegay inay markaa yidhaahdeen biyaha zamzamka waxaasaan u cabbay, dabeedna markaysaa markaa wixii saasaan u arkay, waan ku ducaystay, dabeedna saa iyo saasaan arkay. Xataa Xaafid Ibnu Xajar waxa uu sheegay inuu markaa Maka yimi isagoo talabulxadiiska wada, dabeedna waxaan u cabbay buu yidhi biyaha zamzamka inaan derajadii Imaamu Dahabi oo xadiiskiiyo rijaalkiisa ka joogay inaan gaadho ayaan u cabbay buu yidhi biyaha zamzamka. Dabeedna muddaan ka maqnaa buu yidhi, iyadoo markaa cilmiga i furmay oo markaysaga markaan kollay martabo fiican inaan ka joogo aan markaa waxa weeye u haysto. Kadib baan haddana ku soo noqday, waxaan u cabbay buu yidhi markii dambena. Markii hore wuxuu u cabbayey maxay? Derajada Imaamu Dahabi cilmulxadiis wa rijaalihi meeshuu ka joogo inuu ka gaadho. Mar labaadkii wuxuu u cabbay inuu martabaddaa dhaafo Imaamu Dahabi, markaysaga inuu dhaafo martabadiisa uu ka lalo, ya saasuu cabbay. Culamo badan oo kale markaysaa markaa waxay sheegeen maqaasid kale inay u cabbeen, qaarkood inay ku ducaysteen oo ashyaa badan markaysa markaa waxaan ay yacni u cabbeen maau zamzamka. Kolay marka la cabbaayana waa in ictiqaad iyo markaysaga ay jirtaa, yacni qofkii markaysa markaa ictiqaadsan yahay oo tajribe waa inay ka ahayn, waana in markaysa marka waxaan yani baryada ikhlaas iyo kula yimaado iyo shuruudihii markaysa ay yacni ducadu ay lahayd yacni taasna la yimaado. Marka culamada qaar waxaa la sheegay umuuro dhowra inay markaysa markaa u cabbeen maau zamzamka, dabeed umuurihii adduunyo inay arkeen, ay yidhahdeen ashyaadii adduunye aan ku ducaystay fi dunya aan ku arkaayey yacni dhammaan waa ii xasishay. Makfiradoo iyadana ka mida waxyaalahan u cabbay buuri, waan rajaynayaa buuri, mar haddaan intii kaleba arkay, mar haddaan intii kaleba aan arkay. Marka biyaha zamzamku waxa weeye waa yacni marka afdalu maa, waa fadli badan yihiin, kumana gaar aho keliya Maka lagu cabbayo kuma gaar aho, ee mawdicii markaysaa markaa la geeyeba fadiiladu waa caynkii. Waxaa caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina loogu keeni jiray, Madiine ayaa loogu keeni jiray, oo wakhtigii marka waxa weeye sulxu Xudaybiya uu jiray, yacni waxa weeye waa loo soo qaadi jiray, waa loo keeni jiray, Madiinaa loogu keeni jiray, dabeedna Madiinuu ku cabbi jiray. Inta musaadatayn, yacni laba marka waxa weeye yacni marka qarbad loo soo qaado oo zamzama ayaa Madiine loogu keeni jiray, markaasuu halkaas markaa ku cabbi jiray, halkaas ayuu ku cabbi jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa in Maka lagu cabbo keliya inayna ku gaar ahayna fadiiladu inay sidii tahay haddii biyuhu biyo Zamzam yihiin, taasna waxa weeye waa laga qaadanaya. Xadiiskaas aynu ishaarnay ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.